Qofka codkiisa kor u qaada maslaxadtiisa oo asaga dantiisa, qofkii masjidka uga qayliya waa xaaraan, waana in la yidhaha masjidka looma dhisina, Ilaahay ka cabso. Waxa ugu horeeya dadka masaakiinta oo tuugsadaa ugu horeeya, ilaa waxay u dhawaaqayaan waa maslaxad naftooda, soo maaha? Laba shayba hadday sameeyaan dembina waa ku dhacayaan, waxay heleenna waa xaaraan. Been hadday sheegaan iyo hadday qayliyaan, wa khaasatan iyadoo weliba dad tukana, iyadoo dadkii tukana. Haddii moogtahay, waxaa la rabaa qofka miskiinka haddii dantiisii ay sidaa noqotay oo danu badday inuu masjidka ka istaago, koow ha sugo horta dadku salaada ka baxeen. Dadku waa inay salaada ka dhammaadaan. Laakiin dadkii oo salaadii ku jira oo ay dhacdo intaasoo safar taagan, uu wuxuu u dhawaaqaa si aad u kulul oo uusan wax dana dadkaas ka lahayn, dadkii waa waswaasayeen. Marka masjidkan waxaa loo dhisay salaadan, dhawaaqan looma dhisin. Meeshaas marka musiibo waayo, dembi weynuu ka qaada. Qaar ka midana inay tukadaanaaba shak ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah, imaamku intuu leeyay ma'muumiintu waa sugaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Imaamku markuu yidhaha waa taagan yahay, goormuu isagu tukada? Dadkii salaaddii xataa safkii hore kama bixin. Bal idinka wax badan fiiriya. Kuwaasoo kale waa in la yidha adiga salaadaadi aw salaaddii muwadan salaad lagugu lahayn, adiga goormaad ka baxa? Waxa weya si nasteexaana loogu sheego. Marka hadday been sheegaan iyo hadday qayliyaan labaduba waa dembi. Waxaa la rabaa qofkii ka maarmi waayey oo hadda dad badan tabartaa sida yeeshay oo dantaa badday oo dhibaata haysata dad badan, waa xaqiiqo inay baahan yihiin. Dadkaas waxaa la rabaa inay Ilahay uga cabsadaan masaajida oo dadkiioo tukay aysan hadlin. Hadduuba halkan ka soo jeesto horta dadku waa fahmaya. Hadduu inta tago uu soo jeesto asuusan wacdi wadin, dadku waa fahmaya, soomaa? Lisaanulxaala la yidhahda, uuba soo jeestay dadku waa fahmaya. Mar hadduusan wacdi wadin, waxaa la leeyahay baahiyuu la taagan yahay. Dadkii marka wax siilaa waa siinaya. Haddii marka uu inta sugo markii dadku salaada dhammeeyaan, haddana uu wax yar ku darsado hadal yaro hoose oo ah war baahiya meesha itaagtay, wixii muslim waxay siiyeen ku filan, khalaas. Bal dadka waxa weeye musalliinta waa dad naxariista, waa dad xikmad badan. Qofkaas xishoonaya ee baahan waxaa dhacda inay siiyaan kan qaylina waxaysan siin. Marka aad in arrintaas dadka Ilaahay ay uga cabsadaan, dadka tuugsada oo Ilaahay uga baqaan waa ku fiicanta, saasaa ku fiican. Dadka muslimkana waajib waxaa ku in xoogaa la baraaruj, iyadoo aad layskaga ilaalina in lagu qayliyo, waa naga aamus iyo yaan waxba la dhihin. Laakiin waa waajib munkarka in la reebo oo la yidhaa codka hoos u dhig, masjidkii Ilaahayaad joogtaa, hoos u dhig codkaaga, iyadoo waxba aan lagu qayliyin oon wax laga sheegin, in la yidhahdo hoos u dhig codkaaga, masjidka Ilaahayaad joogtaa, waa arrin waajiba. Maxaa yeele waa munkar wixii munkarna nabiga dhaha sala allahu calay wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Saasaa nala ka raba annagana.